Maya, maya, arrinkan Puntland Ferris baa ka dambaysa. Fahan, waa dad, waa WhatsApp baa waxaan lagu soo karkariyey, calankan baa loo soo xidhay, meeshaa tag baa la yidhi, Dhulbahanta sheegaa la yidhi, dadka Dhulbahantaha soo qabqabo, arrinkaagana wado. Macni qolkiisa markuu joogayo sida qolalka yaan lagu fahmin bis leeyahay dee, fahan dalqafow, yaan lagu fahmin, yaan lagu fahmin bis leeyahay.
Absolutely. Absolutely.
Qolalka kale markuu saaran yahay xoogaa waa isdhuubayaayo, si caadi u hadlaya, laakiin marka qolkiisa la yimaado ayuu sunta sii daynaya. Marka ninkaas haddaan norgareyno aynu qolkiisa fuulinba dadka reer norgareyno aynu qolkiisa fuulinba dadka reer Khaatumo qolkiisa iska ilaaliyaan.
Ma aniga mar dambe laga arki maayo meeshaasi.
Ah,
Waa meel sunta qaybinaysay, laakiin waan fahanay si habka uu qaybinayo. Wuxuu rabaa inuu geliyo tushuush even wixii uu kala yimiday koonfur Firdhiye.
Absolute, absolute, absolute. Dadka reer si Khaatumana waa ka wacyigelinaynaa hadda dadka ayna dhegeysanaya, hoos inaga dhegeysanaya. Qolka Caddood ninka la yidhaahdo, qolkiisu waa qol la soo abaabulay, waa qol ay Puntland Ferris soo abaabushay. Yaan lagu kadsoomin, qolkaasi ma aha Khaatumo. Haddii Alla idmaa la iska ilaaliyo. Marka sidaa weeye.
Absolutely. Absolutely.
Darwiishow qaado, darwiishow qaado inadeer. Bal madaxweynihii maanta khudbadiisii shalay madaxweyne Firdhiye iyo maanta oo uu suuqa dhex marayey oo uu si habsamiya maqaaxiyaha uga shaahayey iyo wararka kale ee qubanaha ah iyo sida Maakhir iyo u midoobi karaan ama maamulka loo ballaadhin karo iyo bal ku wixii magara qubanaha wax laala wixii aad taataaban kartaba taataaba, kusoo dhawow.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay, inta kor joogta iyo inta hoos naga dhegeysanaysaba. Wallahi khudbadda waan dhegeystay, tii maanta, tii shalay maan dhegeysan bay ahayd. Laakiin horta dee social median joognaayo, social mediahan wax kasta waad ku arkaysaa. Qof aan horumarkaaga rabin iyo qof cadow kuga ah iyo qof waxaana waxaa sababay waxa weeyaan reerka Dhulbaanta la yidhaahdo meel halisay ka soo laabteen. Taasunbaa sababtay aan oran karaa waxyaabo badan oo ay u barteen ayay liqi laayihiin nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa Ilaahay mahadiyey horta reunionka maanta waxay Dhulbahantay ama dadka ama shacabka degan Khaatumo ay mid ka yihiin wax kasta, ilaa garaadada ugu sarreeyaan, ilaa waxa weeyaan ilaa ilmaha yaryar. Wax horta laga bedeli karo Khaatumo ma jirto.
Khaatumo Khaatumo in adeer aan halkaa kaa saxo. Darwiisha waa iga raaliya, inagoo qabiil ka daa reer Khaatumaan nahay. Ninka hadda iga hooseeya dalqaf waa nin reer Faqashiniya, maamulkuna kula leeya, Dhulbahantana maaha. Marka hadalkeenu waa inuu ahaadaa reer Khaatumo.
May, waa ogahay anigu. May, waxaan ka hadlaya Dhulbahanta special baan la hadlayay. Waa la kala yacni isma raacsanayn. Eeg, reunionka inaad ogaato weyn maxay isu keenay? Garaada isu keenay Dhulbahantay? Garaada isuma keenin, shacab iyo waxa isu keenay dumar, yacni guud koowaad baa isu keentay. Marka halkaas ka bilaabatay asaasanka. Fiqishini waa reer innaga inaga mid oo wada degannahay, yes, dhulkayna la degaan, waa dad aynu isnahay, laakiin waxa weeyaan dee maamulka waa lagu wada midoobay, soo maa? Laakiin Dhulbahanta halkaas ka yimi. Waxaan uga jeedaa meesha ay ka soo laabteen baa wuxuu ahaa meel xun baa la gaadhsiiyey. Marka maanta yacni meel la dhex geli karo ma aha social media. Marka waxyaabo badan baad ku arkaysaan, waxyaabo badan baad ku arkaysaan. Laakiin aniga waxaa taasoo dhan igaba sii yaabiyey madaxweyne Firdhiye markuu soo noqday, dee waxa weye khudbaddii halkaa uu ka jeediyey ee waxa weeyaan maamulkii waxa weeye waa kala dhiman yahay. Kelmaddaas dee waxa weeyaan kelmad kolley shacabka qabata may ahayn. Meeshu ka keenana kolley isagu baa garanaya. Yacni maamulka Khaatumo State si officiala ayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya uga soo degtay Laasacaanood. Halkaas waxa weeyaan uu delivery gareynayey ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu.
Adoo iga raali, adoo iga raaliya, kelmadda igu celi. Ma Firdhiya yidhi maamulku waa kala dhiman yahay?
Ha, waxa weeyaan shir baan qabanaynaa buu yidhi. Waxa weeyaan waxaanu keenaynaa Sanaag oo yacni nolo ku xidhay oo kale buu yacni u hadlayay hadalkiisa hadda ka horna saa wuu yidhi isagoo si publicly u hadlaya.
Maya. Eeg, maya, nala ku xidhay oo kale, eeg, kada nala ku xidhay oo kale ma allusion, eeg, nala ku xidhay oo kale ayuu yidhi mise oo nala ku xidhay?
Warqad buu saxeexay markuu Xamar joogay, la yiri soo dhammaystir. Inuu warqaddaas saxeexo ma ahayn, khalad bay ahayd warqaddaas. Waxaan eeg inaad fahamtaan weeyaan, haddii si officiala loo saxay, eeg, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya messageka ii soo dhiibay baan rabaa halkan inaan ka gudbiyo anigoo aan cidna kala ma taqaannaa Kala gabanaynin si official ah waxaa ku heshay oo adduun weynaha United Nationka iyo cid kasta ay ogeyd. Maxaa markaa yacni warqadda markuu Xamar ku noqday kadib, warqadda uu saxiixayay ee ahayd waxa weeyaan kusoo dara Sanaag, Sanaag, yes, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, afkiisana hore uga sheegay waxa weeyaan waa inta degta buu.
In yar haddana aan kaa dhex galo. Marka la leeyahay warqaduu saxeexay ku soo dara Sanaag, aniga waxaa horreysay SSC Inay aqoonsadeen kow ayaa horreysay.
inay fahmaan.
Marka tan dambe, warqadda dambe, waxaad leedahay waxaa ku qoran ku soo dara miyaa?
Hadalkiisu eg, waxna wuu sheegay, waxna wuu shareeray. Warqaddaasna warqaddii waxa weeyaan la sheegaya markii madaxweyne Firdhiye uu tegey, uu Xamar tegey, lalahaa warqaddaanu saxeexo ma ahayn. Sida hadalka uu dhigayeyna iminka markuu soo noqday wuxuu yidhi shir baanu yeelanaynaa, shirkaasaan yeelanaynona waxa weeyaan reer Maakhir State oo kale buu u hadlay in lagu darayo oo ay waxba kaama dhibna. Ilaahayow Khaatumo inteeda iminka joogto ay ahaato, wax adi kaa dhiman male, wax laysku darayaana ma jirto. Ciddii Khaatumo kusoo biiraysa iyada u taallaa, wax annaga naga galay male. Laakiinse in yacni messagekaas uu gudbiyo waxa weeye waa waxa keenay oo sababay in miidiyaha laisla dhex maro waxyaabahan ma dhammaystirna maamulku.
Inkaadi intaana kaa dhex gala, hadma ujeedadiisu tahay in nina si u yidhi, nina si u qaadaye. Annagu Khaatimo way noo dhisan tahay, eegada way noo dhisan tahay Khaatimo oo iyadoo muran kuma jiro. Warsangeli ken haddii la yidhi, dee waan isku dayi oo waan keeni, haddii ii soo galaana ya alxamdulilah, haddii kalena dee rabbilcaalamiin oo annagu taayadii baanu wadanaa, miyaanan ahayn?
Inaad Warsangeli inaad way yimaadeen Laascaanood markii ra-iisul wasaaruhu imanayay, iyagoo saddex guruuba bay yimaadeen. Qaar Puntland ka socda, qaar dowladda Maakhir ka socda, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo qaar xaggan iyo Baran ka yimi baa yimi. Saddexduba way isku ereeyeen, Dani baana ka dambeeyey kuwa Puntland ka yimi. Hadalka waa laga soo xidhay nimankaas, looma dhiibin si ayna waxa weeyaan meeshaa wax yacni violence uga dhicin.
Meeshaas aniga Waxaa iga muuqata Firdhiye wuxuu u baahan yahay oo waxa la yidhaahdo technocrat.
Taasay ahayd.
A technocrat buu u baahan yahay, waa anigoo kale.
Maya, anigu garaadkaygana Ilaahay ha sharfee, garaadka guud waxbaa naga dhiman iyo waxa weeyaan ha lagu soo biirano waan maqlayay.
Imaad fahmin, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo Dalmar, aan ku dhameeyo. Technocrat buu u baahan yahay. Warqadaha uu saxeexo amase waxa la saxeexay dib uga akhriya, ka shaandheeya. Administratorku ama technocratku shaqadiisu waxa weeye hadallada maldahan ee qarsoon ee ku qoran between the line, between the line, lineka maaha. You must read between the line. Laymanka dhexdooda waa inaad wixii ku qarsoon ka akhriyi kartaa, soo ma garan? Marka Firdhiye maadaama ku cusub yahana ala yaabin, wuxuu u baahan yahay technocrat caynkaasa.
Inaadeer, horta anigu shaksiyan Firdhiye anigu maanta nin dhaama ma hayo, runtii been ku sheegi maaye. Aniga shaksiyan haddii la weydiiyo, walaa waxa Somaliland usoo shaqeeyey, walaa Puntland usoo shaqeeyey oo Background leh.
Shakhsiyadiisaa fiican. Eeg, personalitygiisaa fiican, waa nadiif, he's a clean. Anaa ku idhi waa clean, waa nadiif.
Dhegeysadee. Haye, war anigu teedaan ka hadlayaaye. Eeg, midda anigu ku sheegay waxa weeyaan anigu dadka backgroundkooda kasoo jeedo ama Somaliland u shaqeyn jiray, waxaas soo maray oo dhan, anigu I don't like it. Dadka Puntland usoo shaqeeyey, I don't like it. Anigu personally waxaan jeclahay qof aan
Anigu maan soo anigu maan soo shaqeyn Anigu Jabuuti baan usoo shaqeeyey. What do you think?
Ha, anigu adee dee adigu shacab baa tahay, aniguna shacab baan ahay. Waxaan ka hadlaynaa dadka madaxda u ah Khaatumo. Khaatumo qof aan dhulkaas soo marin ama maamulada usoo shaqaynin inay ka shaqeeyaan ama dadka hogaamiyaan baan anigu kolley ku qalbi saafi ahay, ma garatay? Marka Firdhiye waxa weeyaan waa maasha Allah, laakiinse hadalladaas marmar uu iska taraaraxayo oo waxa weeyaan wax aad haysatid aad marka qaarkood hadallo kugu soo noqonaya oo wax laga qurux badan yahay in laga fogaado. Tanina waxa weeyaan si official halkaa looga dhaqaa, si maamul Soomaaliyeed oo sidaas kale loogu dhawaaqay. Anigu maba aragba intii maamulada la sameynayay. Galmudug baan usoo joogay, Jubbaland baan usoo joogay. Midda kale waxa weeyaan, eeg, waxa weeye Galmudug wada ogta inta ka shaqeyso. Galmudug waa Dhuusamareeb iyo in yar raacsan, inta kale ayaa jooga xitaa ma joogto. Jubbaland waa same thing. Jubbaland waxa weeyaan Kismaayo buu joogaa Axmedoobe, Inta kale waad ogtahay caasimadda iyo waxa haysta, waad garanaysaa situation
Waa halkaa magaalo.
Haa, eeg, marka maxaa ka dhigay very very sensitive in Khaatumo oo ilaa Ceeri Gaabo ilaa iyo joogta xaggan, maxay ahayday, Buuhoodle wixii ka shisheeya, yacni dhulka intaa leeg maamusha oo haysa oo ciidamadeeda joogaan oo militarigeeda joogo oo booliska asluubta joogo oo shacabkii joogo oo gacanta lagu wada dhigo, maxaa ilaa imika waxa weeyaan marba meel loogaga hadlaya leeyahay waxaan sidaan maaha, sidaan maaha, sidaan maaha. Waxaas waa nonsense, waa waste time, wasting of time in lagala hadla ma wanaagsana.
Maya, waa eeg waa eeg waa wax ka imaan karaa, waa wax ka imaan karaa misunderstood qoraalada qoran ee ama koonfurta lagala yimaado ama Xamar lagala yimaado ee uu wato. Waa in laga jeegareeyaa. Madaxweyne keligii wax kasta ma qaban karo. He can do it everything. Soomaad garan? Waxbaa ku laabnaan kara, waxbaa si kale loo dhigaya, adiga si kale kugu muuqan kara. Marka waxaa la rabaa tafatir, marka waxaa la rabaa tafatir uu baahan yahay tafatira.
Waan aqaanaa si wanaagsan.
In loo ikaadi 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 in loo tafatiro
Waxa uun laga hadlayaa iminka miidiyaha waa speechka u jeediyey Firdhiye keliya unbaa dadkana qaarba si u dhigayaan.
ikaadi dee ikaadi Ikaadi, in loo tafatiro speechka uu jeedin doono even oo waxa loo tafatiray uu ku hadlo. Maad fahanta? Alo.
Inaadeer Firdhiye waan ku maqlaaye. Firdhiye waa madaxweyne, waxa weeyaan intaa muu garan waayin. Waxa weeyaan intaas aan anigu garanayo, adigu aad garanaysid, ma garan waayin, laakiin xoogaa taraarax baa ku yara jirjira. Intaasna waxa weeye insha Allah biidnillahi kariim waxa weeye wuu iska sixi doonaa. Marka wax la yidhaahdo waxba kusoo biiraya ma jiro. Anigu waxa weeye Warsangeli hadday kusoo biirayaan, waxa weye cid khasbasa male. Cali Khaliif baa laga hayaa markii la yidhi oreedhe Khaatumo tuubay ahayd, waxaa lagu yidhi waxaa lagu yidhi niyow waxa weeyaan Warsangeli iyo ha Cali Khaliif Indhashareer bay ahaayeen oo waa kii Indhashe la oran jiray minjo dhooqo ku jira marba mid baa la saaraa. Cali Khaliif baa la weydiiyey. Cali Khaliif wuxuu yidhi anigu yaan hor fadhiistaa buu yidhi, macaashan hor fadhiistaa. Kelmaddu yidhi kelmaddaas ahay. Hadday rabaan annagu waxaan khasbayno male. Gobolkaa Sanaagna waxa weeyaan wuu naga dhexeeyaa. Haddii ay iyagu diyaar u yihiin oo ay doonayaan, waxa weeyaan okay, ahlan wasahlan, cid khasbasaa ma jirto. Marka wax taas waqti layskaga lumiyo ma aha. Aqoonsigan Khaatumo intaa imika joogta keliya baad u baahan tahay, wax kalebaba waxba kaama gelinba.
Absolutely. Anu taasaan idinku raacsanahay.
Waa ka baxaya.
Anigu waxaan ahay nin technocrata, administratora. Intaas waan imika gacanta ku hayno ayaan ka shaqaysiin karnaa oo ballaadhin karnaa oo bari geyn karnaa, Sanaag geyn karnaa. Bal ka waran?
Maya, aad iyo aad. Maya, insha Allah wixii kolley dowladda hawsha waa ku dhex jirtaa. Shirweynahana wixii kasoo baxa waa eegaynaa. Waxaa la yidhi bidixda u dhacay suuli midigtaba balaayo kuma ogi. Marka waxaaba dhici karta in shirweynahaasi inta dad badan oo reer Maakhira kasoo qayb galaan in wax la wada yeesho, wax la qaybsado, xukuumadda iyo baarlamaankaba la wada yeesho, wax dhici karta. Haddii la waayo oo ay diidaan, waxba inaga xumaan maayaan oo awalba waan jirnay.
Hadday diidaan waa socon kula ma rabbilcaalamiin.
Maamulkeena waa jiraya. Marka marnaba inagu khasaare noqon mayno, marnaba, mar walba maamulkeena waa jiraya. Marka insha Allah taas wey.
Haddaba Dadka intaa u sheega, dadka intaa u sheega, dadka intaa u sheega
Shir shoore shir shoore shir shoore habarwaayo, shir shoore habarwaayo waa laga soo horeeya sugnada.
Ma ka idhaahdaa
Shir shoore habarwaayo waa kaa soo horeeya.
Anina salaamay. Naciima miyay maqan tahay?
Qolka sii wada, Nicimo waa yara maqanta, mashquul way ku.
Maxay tiri gabadhi? Shir shoore maxaa tiri?
Haa, Nicimo way maqan tahay tiri.
Maya, Naciima miyay maqan tahaan idhi.
May, waa lacima, waa laga yaabaa de waa hooye, gurigeedii ba joogtaa, howlay qabsanaysaa, laakiin ku socode.
Okay, maya, mid baa ina ku darsan lahaa horta Darwiish Sanaago inaad yaro ku salaamay. Waxaan inii sheegi lahaa waxaan dhamaystirkan inaad yar uu Firdhiyo na hoos wada maaragtay.
Ka qaaday inaad
Wax annaga na quseeya qaato ma ahaan ma aha inaad yar waa sheeko Maakhir state ah, ma fahantay? Reerka Warsangeliga adigu si fiican baad u taqaanaa obviously, way kala go-een, labay kala noqdeen. Warsangeli Puntland iyo Warsangeli Maakhir. Warsangeli Maakhir marka inay keligood maamul noqdaan way suurtoobi weyse. Marka waxay dhisaar gareeyeen inay annaga nagu soo darsadaan